Qaar ka tirsan ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa oo habeenkii xalay dood cilmiyeed ku yeeshay magaalada tani Hargeysa ayaa waxay ka hadleen doorashooyinkii madaxweynaha ee Somaliland 13-kii Noofembar ka qabsoomay iyo saameynta ay ku yeelatay guud ahaanba shacabka reer Somaliland, iyo sidoo kale barnaamij lagaga hadlayey doorashooyinkaasi oo diiradda lagu saarayey qaabkii guddida doorashooyinka Somaliland ay uga qayb qaateen doorashadaasi.
Ee ka hadlayay wixii foosha xumaayay 13-kii Noofembar ka dhacay dalka, waa doorashadii Baadigoob. Marka hore waxaan hambalyeynaynaa qofka ku dhaca yeeshay ee dhiiranaanta yeeshay ee dadkiisa u damqaday ee doonay inuu taabto bogihii qaldamay ee dalkan dimuqraadiyaddiisii quruxda badnaa wax dhaawaca u diiday. Cabdirasaaq Yuusuf Cali waan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay walaal waan ku garab taagannahay haddaan nahay dhalinyarta Somaliland. Waxaan ka hadlayaa wixii iiga dhex baxay barnaamijkii Baadigoob intaan daawaday iyo intaan anigu ka fahmay ayaa lahaan. Barnaamijkan waa barnaamij caddaynaya aan u baahnayn wax laga idhaahdaba, waayo waxaa qirtay inay dhibaato jirto, in isdabamarini jirto iyo inuu qalad jiraba guddoomiyihii komishanka doorashooyinka. Waxaad isweydiinaysaa, waan daawaday barnaamijka, guddoomiyuhu siduu ku qirtay haddaba.
Waxaa aada iyo aada u la yaab leh maanta in guddigii komishanka doorashooyinku ay weli soo taagan yihiin, ayna doonayaan inay qabtaan doorashadii golaha deegaanka, iyagoo aynu ognahay wixii dalka ka dhacay. Gobollada dalka hore, anigu gobollo badan baan tegay dalka. Doorashadii ugu dambeysay waddanka ka dhacday doorasho shakile ma ahayn, boob ahayd, boob cadaan ah. Sida documentarygii maalintii soo baxayna wada daawanay documentariga runtii.
Waxaan u sheegaynaa dhammaan intii dee dadweynahayna daawanaysa inay waxyaabaha aan meesha keenay wax oolka ah ee lagaga hadlayay barnaamijka Baadigoob inay tahay wax saxa oo aan ahayn wax madmadow ku jiro. Run ahaantii sidan ka wada arkaynayba social media. Waxaan rajeynayaa dowladdeena iyo qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo dalnimadeennaba inay ilaaliyaan.
Soo noqdo anoo ka falcelinaya ama waxyaabihii iga baxay barnaamijkii Baadigoob in yar ka tibaaxaya. Baadigoob waa barnaamij ku xaqiiqsanaa, barnaamij ku salaysnaa xaqiiqada, waxyaabo badan oo iyagu soo saaraan soo banaanka keenay oo tabaynay. Baadigoob markay dib ugu noqono, waxyaabuhu ina tusaya waxaa ka mid ah inaan lagu kalsoonaan karin komishanka qaranka qaladaadka dhacay hadday noqoto.